في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wala ma bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 13aad ee kitaabkii Arbacuuna Xadiidan, fii kulli xadiidin khamsu khisaalin, 40 xadiid oo mid waliba shan arrimood xambaarsan yahay. Xadiidkani wuxuu leeyahay xayawaanaadka bini aadamka dhibka iyo dararka ku ah in la dilay inay bannaan tahay. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaalat Xafsatu binti Cumar radi allahu canhuma waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: khamsun, shan oo min addawaabi, xayawaanka dhulka socda ka mid ah, ama rasmi ha u socda ama marmar ha ku degee, laa xaraja, dhib ma leh, calaa man qatalahunna, qofkii dila dhibaato ma laha, oo dilkoodu waa la bannaan yahay. Alghuraabu, tukaha, waalxida'atu, dafada, waalfa'ratu, jiirka, waalcaqrabu, hangaralaha ama dabaqallooca, iyo waalkalbu, ayga, alcaquuru, dadlayska ah. Shantan nabigu calayh isalaatu wasalaam waxay ka mid yihiin xayawaanaadka uu banneeyey dilkooda, qaarna uu amray. Waana shan xayawaanaadahoo dhib ka samaysanoo dhibka iyo bini aadamka ama naftooda ama maalkooda dhib iyo khatar u geysta. Midka koowaad, alghuraabu, baalka tukaha. Tukaha oo dhan maaha, oo riwaayaiyo xadiid kale ayaa ku sii fasirayoo oo yidhi waalghuraabu alabqac fii xadiidi Caaisha cinda Muslim. Alabqac waxaa looga jeedaa ka cadiinka iyo madowga isugu jira. Alghuraabu alabqac, tuka yaryar oo qayb cadcadiin iyo qayb madmadow aleh weeye, oo meesha Carabta joogi jiray. Sababta saa loo yiri waxay yidhaahdeen waa wax qashin cunahoo bakti cun ah. Si Imaamu Axmed uu leeyahay, marka la weydiiye wuxuu leeyahay ya'kulu ljiyafa, waa bakti cun iyo qashin cun wey. Baalkan beerahana waa cunaa, hilibkana waa cunaa, waa mid dhib miidhana wey, nooc gaaraho baalkaa tukaha la yidhaahda ka mid ah wey. Walxida'atu, baashan dafada ah, meelaha qaarkoodna baqalyada looga yaqaano, xayawaankan wareegaya wixii caday hilib ee la wati iyo ilmaha yaree wax wati iyo dadkaba gaf ka siiya. Taa haddii la arkana waa waxa dhaca iyo boob ujoogga ah, iyadana waa la dili karaa. Waalfa'ratu, jiirka. Markii jeermiskiisa iyo qashinkiisa laga soo tago, nabigu si gaaruu ku magacaabay iyadiyo kuwan kaleba fawaasiq, kuwa xadka baxoo aan xuduud ilaalininoo dararkoodu badan yahay wey. Iyadana markuu nabigu dararkeeda iyo dhibkeeda tilmaamayey waa markuu ka hadlayay guriga habeenkii faynuusta in la damiyo. Wuxuu ihi fa ina alfuwaysiqata, faasiqadan shaydaamadda ee yar, jiirka laga wadaa, intay jiitay dadka bay guryaha ku gubtaa. Marka dab yaroo shidan bay soo jiidi, dadkay ku gubi, way iman, alaabbay ka cuni, cuntadiibay ka cuni, waxaanay ka wasakhayn, subagiibay dalaq dhih, hala dilaa la yidhi. Marka walcaqrabu, baalkan dabaqallooc aan carbiskaba gelin ama hangaralla dheh, isna waa midka afraad. Isagana qaniinyadiisaa iyo sunta wuu isu qariyaa, derbigu isku xajiyaa, dharku u galaa, wuu qaniinaa, nacfi ma leh, darar maahane. Marka laga soo tagay in la yidhi hadda dhacaankiisa iyo suntiisaas baa antibiyootigya iyo laga sameeyaa, marka laga soo tago, ama laga samayn jiray xilligii qarnigii dhexe waxyaabahan daawooyinkan tallaalka ee ka hortaga cudurrada, abeesooyinka iyo masaska iyo hangaralaha iyo bay ka samaysan jireen. Waalkalbu alcaquuru, eyga dad cunka ah, ey dad cunadee isagoo markii horeba nijaase ahaa baa loo haysan qofkii kaydsada.
Isagoon u kaydsanin beer buu kuu ilaalin ama waardiyuu guri kaaga noqon ama waad ku ugaadhsanna, ajirkiisa wax weyn ka dhinmayey buu dadcunnimo ku darsaday. Waa meesha Soomaalida ka keento ilka dheerdheerar ma kogeyd, haa dadcunnimo ku darsatay, maxaa u dili weyday, waan dilay ka keeneen halkan weeyaan filayaa. Marka walkalbu alcaquuru kaa weeye dadcunka ah. Intan waa shan xadiidka lagu sheegay oo nabigu yidhi khamsun kulluhunna fawaasiq yuqtalna fi alxilli waalxaram. Xaramka gudihiisa ugaadhaan la dili xataa waa lagu dili, bannaankiisana waa lagu dili. Shantanna waa faasiqiin. Oo xadiid kale nabig alay riwaayo kale ku yiri oo Muslim warinayo, shantan keliya ma aha xayawaanaadka hala dila la yiri. Eyga u dambeeyey ka madowna hala dilaa la yiri. Oo nabigu fii xadiidi Abi Darrin cinda Muslim wuxuu yidhi eyga madow hala dilo. Waxaa la yidhi eyga madow kuwa kale muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu yidhi alkalbu alaswadu shaytaanun, shaydaan wuu yidhi nabigu alay salatu wasalaam. Ma garanayo, culamada qaar baa waxay yidhaahdeen inta badan shaydaanku wuxuu isku soo matalaa, isoo ekeysiiyey ay madow. Waxyaabaa kale nabigu hala dilo uu yidhi abeesadaa ka mida. Wa fii xadiidi Caaisha cinda Muslim markuu shantan sheegay wuxuu ku daray walxayatu. Bukhari iyo Muslim xadiis abi waxay ka wariyeen inuu yidhi nabigu alaswadayni hala dila, labada madmadow, alxayatu waalcaqrabu. Haddaba alxaya haddaan ku darno iyo alkalbu alaswada haddaan ku darno, shantii waa toddoba. Wuxuu kaloo nabigu amray calayhi salaatu wasalaam in la dilo waxaa la bahalka la yidhahdaa wasaqa, waxyaabaan yaroo qaniinkii kulul ah, fii xadiidi Ummi Shariikin cinda Muslimin, isna hal la diliyo nabig alay slat salaam. Haddii lagu daro kaasna sagaal bay noqon. Sagaalkaasi waxay ka mid yihiin xayawaanaadka dararkooda iyo dhibkooda in loo dilo la isfaray. Xayawaan kasta oo dhibkiisu uu zaa'id noqdo ama xayawaan dhib noqdana waxaa loo dili karayaa filxilli waalxaram qiyaasan, kuwan iyagoo looga qiyaasanayo. Intaa kadib hal wax baa laga fahmayaa amarka xayawaanaadkan in la dila la is amray. Xayawaanka la dilay marka la leeyahay waraabihii baa ka mid noqon, dawacadii baa ka mid noqon, libaaxii baa ka mid noqon, waayo darar iyo dhibin bay u joogaan. Shabeelkii baa ka mid noqon, haramcadii baa ka mid noqon, bahalkan guduudanaha la yidhahda ama ibnu aawiga ay yidhaahdaan baa ka mid noqon. Xayawaanaadka tusaalaa laguu soo qaataye dararka ah qiyaasan baa loo layn. Amarka hala laaye la yidhi hal wax baa laga fahmay oo kale oo mas'ale kale ah. Waxaa weeye waxyaaba nacfi leh oo faa'iide leh ma aha mar haddii la yidhi hala dilo. Faa'iide male maxaan ka garana ka qaadanaynaa marka inay xaaraan yihiin. Saa darteed bay fuqahadeennu qaacidada xayawaanaadka hilibkooda xaaraan yahay waxay ku dareen anwaacda hilibka xaaraanka maa umira biqatlihi, wixii hala dilo la yidhi. Haddii uu manfaco leeyahay waa la baaqi yeeli lahaa bay dheh. Inaan la amrin in la dilo manfaco leeyahay kama dhigna, laakiin in la amra waxay laakiin ka dhigan tahay haddaan si kala loo xaaraantinimaynin asal xalaal inuu yahay. Saa darteed nusuusta qaarna sifaad bay sheegtay oo kullu dii naabin min asibaaci wadii mikhlabin min atayri bay tiri. Qaarna waa la magacaabay xayawaanaadka oo dameeraha iyo doofaarka iyo waa la tiriyey. Qaarna waxay galeen qaacidada khabaa'idka, qaarna waxay galaan qaacidada maa umira biqatlihi min alfawaasiq. Intaasoo cashirkeennaa ku dhan yahay 13aad. Inta cashirkaan isaga imanayna 14aadna sidaa nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.